العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, siiradii nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaan darsii hore ka soo qaadannay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Quraysh heshiis uu la galay in dagaalka la joojiyo 10 sano. Heshiiskaas ayaa la hirgeliyey, la socodsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isku dayey inuu ka faa'iidaysto muddada uu dacwada islaamka ah uu faafiyo, boqorrada adduunka ah inuu u qoro warqado nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ugu yeedhayo dacwada islaamka ah. Usbuucii darsigii hore ayaan kaga soo hadalnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska markii Quraysh uu la galay, uu ogaaday haddeed Quraysh inay ballanka ay socodsiinayaan oy oofinayaan oy ka soo baxayaan. Laba kooxood oo kale ayaa hadhay. Yahuudi baa meesha joogta Khaybar oo dhibaato ka wada. Khaybar bay dhibaato ka wadaan. Waxay isku dayayaan mar walba dowladda islaamka ee Madiine ka dhalatay inay ka hortagaan. Munaafiqiinta ayay kiciyaan, Quraysh bay ku guuxayaan oy leeyihiin ballan baad la gasheene ka baxa. Reer Bani Qurayda ayay kicinayaan oy leeyihiin ballantii aad Maxamed la gasheen ka baxa. Dhibaato oo dhan ayaa Khaybar laga wadaa. Nebigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam Quraysh haddii uu heshiis uu la galay in Khaybar yahuuddan ku nool in iyakana uu edbiyo, uu waddadii saxda ahayd uu tusiyo ayuu nebigu doonay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'il kalaa jira iyakuna oo reer Najdiya. Qabaa'ilkaana wuxuu doonay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu iyakana uu tuso quwadda islaamka iyo haybadda islaamka laga haybaysanayo. Sanadkii toddobaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu waxa uu doonay inuu Khaybar dagaalka uu ku qaado. Khaybar waxay ahayd magaalo quwad badan, dhufayso badan ay ka jiraan, xusuun badan ayaa ka jira. Waxay ka fog tahay Madiina 80 mayl bay ka fogtay, aad bay u fogtay. Waa dhinaca waqooyiga iyo ka xigtaa. Khaybar geeda badan oo timira ayaa ku yaala, dhufaysada ka dhisanna aad bay u adag yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu doonayaa yahuudda xaggaa joogta inuu la dagaalamo. Waxay isku dayeen xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan ayay isku dayeen. Khalaas, nebigu Quraysh ammaan buu ka helay. Waxa meesha ka guuxaya waa reer Khaybar ayaa meesha ka guuxaya oo dhibaato oo dhan wada. Waxay isku dayeen nebiga intaasoo goor inay dilaan, inay dowladda islaamka ah ay ka hortagaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u kaadinayay muddo, li'annahu quwad ayaa la jirta meesha marka hore oo Quraysh buu nebigu ishayaan, reer Khatafaan bay ishayaan. Inuu yahuuddana uu dagaal ku qaado ma doonayn, intaasoo cadaawa inuu isku furo ma doonaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cadowgiisa ayaa wuxuu rabaa inuu kala faa'iidaysto. Kuwanuu heshiis la galay, kuwana wuu u dejiyey, kuwanu hadda la soo dagaalamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Isxaaq waxa uu warinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo noqday Xudaybiya, uu ka soo noqday sulxulxudaybiya bishii Dilxija, Muxaram bilowgeegii, ayuu nebigu u baxay Khaybar.
Dhinaca iyo Khaybar. Mufasiriintu aayadda Qur'aanka uu Ilaahay leeyahay wacadakum Allahu maghaanima kaiira ta'khuduunaha facajala lakum haadih, waxay ku fasiraan Ilaahay ayaa nebigiisa ku leh, nebi Allow, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday maghaanim fara badan ayuu kuu ballan qaaday, guulo fara badan. Facajala lakum haadih, tanuu Alla inii dedejiyey oo ah Khaybar furashadeeda la furanayo ayuu Alla inii soo dedejiyey. Munaafiqiintii iyo dadkii iimaankoogu uu daciifka ahaa waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka dib dhaceen ghaswadii ghaswatulxudaybiya la odhanayey, waatay ka dib dhaceen sulxulxudaybiya. Nebigu wuxuu amray markii la yimid Madiina inay dadku isdiyaariyaan ayuu nebigu amray. Munaafiqiintaasa waxay doonayaan, munaafiqiintii Xudaybiya iska diiday Xudaybiya inay nebiga ay raacaan, ayaa waxay doonayaan Khaybar inay raacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khaybar waxay ku ogyihiin nimcad bay ku ogyihiin, waxay ku ogyihiin xoolo badanba ayay Yahuuddu haysataa, hub badan, lacag badan, dahab fara badan ayaa ku sugan Khaybar. Marka waxay doonayaan Khaybar inay u raacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, Khaybar inay u raacaan si ay xoolaha uga soo faa'iidaan. Nebigu waa iska diiday. Ilaahay baa inooga warramaya, sayaquulu almukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna nattabickum yuriiduuna an yubaddiluu kalaama Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qablu fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwii dagaaladii dagaalkii Xudaybiya kuwii ka habsaamay, munaafiqiintii iyo kuwii iimaankooga uu daciifka ahaa ee iska diiday dagaalkii Xudaybiya inay ka qayb galaan, ayaa nebi Allah waxay ku odhanayaan markaad ku socotaan Khaybar, daruuna natabickum, hanina raacna nadaaya. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, waxay rabaan hadalkii Ilahay inay bedelaan. Qul lan tattabicuuna, waxaad tidhaahdaa nebi Allah nama raacaysaan, naga hadh. Kii horeba waadna diideen, dagaalkii horeba inaadna raacdeen waad diideen, kana naga hadha. Kadalikum qaala Allahu min qablu fasayaquuluuna bal taxsiduunana, waxay ku odhan doonaan waad naxaasidaysaan, wanaaggii iyo nimcaddii iyo khayrka aad helaysaan baan idinla helaynaa annakuna. Ilaahay waxau yidhi bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila, waxba ma fahmayaan buu Ilahay yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay inuu u baxo Khaybar, dadkiibu u sheegay. Marka Khaybar ayuuna na raacin buu nebigu yidhi ilaa dadkii ghaswadii Xudaybiyana raacay mooyaane. Ghaswadii Xudaybiyana waa inaga ka soo hadalnay, asxaabu shajara ayaa nebiga raacay, kuwii nebiga la baayactama geedka hoostiisa 1400 ay ahaayeen. Nebigu Madiine wuxuu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Subaac ibnu Carfata Alghafaariy la odhanayay ayuu Madiine kaga tegey, inuu Madiine sii joogo uu dadka uu tujiyo oo xagga isagu mas-uulka ahaado. Waqtigaas uu nebigu baxayo calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu uu sii baxay ayaa waxaa yimid Abu Hurayra radia allaahu canh, saxaabigii jaliilka ahayd wala garanaysaan, ayaa soo islaamay wakhtigaas. Kadibna wuu ka daba tegey nebigii iyo asxaabtii ayuu ka daba tegey. Way dhaqaaqeen nebiga iyo asxaabtii, way dhaqaaqeen. Waa sanadkii toddobaad ee hijrada nebiga. Waxaa loo socdaa waa Khaybar, waa yahuuddii Khaybar ayaa loo socdaa. Yuhuuddu ma oga, ilaa imika war ma hayaan inuu nebigu weerar ku soo qaadayo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin munaafiqiintii Madiine joogtay xidhiidh baa ka dhexeeya iyaka iyo Yahuudda. Ra'sulmunaafiqiin, munaafiqiinta kii madaxda u ahaa Cabdilaahi ibnu Ubay ayaa Yahuudda la xidhiidhay, warqad buu u diray. Waxa uu ku leeyahay anna Muxammadan qasada qasdakum watawajaha ilaykum, Muxamed baa xaggiina u soo jeestay, fakhuduu xidrakum, diyaargarooba, walaa takhaafuu minhu, ha ka cabsanina, faina cadadakum wa cuddatakum kaiira, tiradiinu way badan tahay, hubkiinuna wuu badan yahay. Maxamed baa iniigu soo jeeda isagoo ciidankiisii yaraa wata, idinkuna waad badan tihiin, hubkiinu wuu ka badan yahay, ciidankiinu wuu ka badan yahay, ha ka cabsanina, u diyaargarooba. Wa qowmu Muxamed shirdimatun qaliiluun, qowmka Muxamed u wato waa koox yar, cuzalun laa silaaxa macahum ilaa qaliil, wax huba ma wataan, in yar bay wataan, seef seef ayay wataan. Arrinkaas ayuu ninkaa yahuudigii gaarsiiyey, ninkaa munaafiqii yahuudi buu gaarsiiyey reer Khaybar. Markii ay ogaadeen inay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii ay soo socdaan, waxay direen nin la yidhaahdo Kanaana ibnu Abi Alxaqiiq la yidhaahdo iyo Hawda ibnu Qays. Labada nin ayay direen. Waxay u direen reer Qatafaan, waxay leeyihiin noo soo gurmada, Maxamed iyo ciidankiisiibaa weerar nagu soo qaadaye, noo soo gurmada. Heshiis baa ka dhexeeyey in kooxdii weerar lagu soo qaadayana kuwa kale ay u soo gurmadaan. Waxay leeyihiin annaka ayay maanta arrintaydii bilaabatay, weerar baana lagu soo qaadaya, waxaan iniga codsanaynaa inaad noo soo gurmataan oon Maxamed iska wada difaacno. Weliba waxay ugu ballan qaadeen hadday u soo gurmadaan maanta, Khaybar mudhaha ka soo baxa, geedaha timirta iyo mudhaha badan, inay qayb ay siin doonaan iyaga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu soo dhaqaajiyey dhinaca iyo Khaybar, buurta la yidhaahdo Casr ama Cisri la yidhaahdo ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu u leexday meel Asahbaa la yidhaahdo, webi buu ku dhaadhacay Alrajiic la yidhaahdo. Meeshaasi markuu socdo, ree Qatafaan in yar ayaa guryahoogii ugu jira, in habeen iyo maalin loo socdo ayuu jiraa. Ree Qatafaanna way diyaargaroobeen si ay Yuhuudda ugu kaalmeeyaan. Way isdiyaariyeen, guryahoogii bay ka baxeen. Markay dhexda ay sii socdaan ayaa waxay maqleen shanqadh iyo guux iyo waxbay maqleen. Waxay u maleeyeen guryahoogii ay ka tageen iyo xoolahoogii iyo dumarkii iyo carruurtii ay ka tageen inay muslimiintu u soo weydaarteen ayay u maleeyeen. Dib bay u soo noqdeen, dib bay ugu soo noqdeen meesha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam laba nin baa wada oo waddada tusinaya dariiqa loo maro. Labadii nin buu nebigu waxa uu ku yidhi, war waxaadna tustaan ree Khaybar si ayna u cararin. Ree Khaybar markay maqlaan Maxamed baa soo socday, ciidankiisa u cararayaan dhulkaa iyo Shaam ayay u cararayaan. Si aan uga hor tagno ayna u cararin, waddo xagga waqooyiga ka maraysa oo dhinaca Shaam ha ka hortagna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso siyaasadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, suu nebigu waaqica ula socdo. U fiirso kuwan guux iyo shanqadh iyo waxbaa la maqashiyo, way soo yaaceenoo guryahoogiiba dib ugu soo noqdeen. Waa reer Qatafaan. Kuwaasina si ayna u cararin oyna Shaam ugu cararin ayaa xagga hore laga soo marayaa, waa la weegaarayaa, waa la qabanaya, waa laga hortegayaa, waa la isdhiibaya, khalaas, shanqadh kale ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa